Haddii maanta lagu yiraahdo maxaad jaamacadda ka baranaysaa, ma haysaa jawaab cad? Medicine, engineering, computer, shareeca. Mise waxaad dooranaysaa takhasuska saaxiibkaa doortay, waalidkaa kuu sheegay, ama dadka kugu xeeran ay leeyihiin kan ayaa fiican? Waxaa laga yaabaa inaad hadda dugsiga sare ka baxday oo aad haysato fursado badan, laakiin aad ku wareersan tahay halka aad ka bilaabi lahayd. Takhasuska jaamacaddu ma aha magac aad doorato oo keliya. Waa go'aan saameyn kara waxbarashadaada, xirfadaada, shaqadaada iyo mustaqbalkaaga. Haddaba maanta, Wacyi wuxuu kula wadaagi doonaa sidee ayuu ardayga si sax ah ugu dooran karaa takhasuska jaamacadda. Qodobka koowaad: naftaada baro. Qalad weyn oo arday badan sameeyaan waa inay marka hore eegaan takhasusyada jaamacadaha iyaga oo aan marka hore is aqoon. Marka hore isweydii: maxaan xiiseeyaa? Maxaan ku fiicanahay? Maxaan jeclahay inaan barto? Maxaan jeclaan lahaa inaan mustaqbalka noqdo? Tusaale ahaan, haddii aad jeceshahay technology, aadna ku fiican tahay xisaabta, fiisikiska iyo xalinta dhibaatooyinka, waxaad baari kartaa computer science, information technology ama engineering. Haddii aad jeceshahay biology-ga iyo chemistry-ga, isla markaana aad xiiseyso caawinta dadka, waxaad baari kartaa medicine, nursing iyo culuumta kala duwan ee caafimaadka. Haddii aad ku fiican tahay luqadaha sida Ingiriiska, Carabiga, qoraalka iyo hadalka, waxaad baari kartaa kulliyadda sharciga, kulliyadda saxaafadda, education-ka iyo xiriirka caalamiga. Haddii aad jeceshahay ganacsiga, xisaabta iyo maamulka, waxaad baari kartaa business-ka, accounting, finance, economic, marketing iyo culuumta xiriirka la leh dhaqaalaha. Laakiin hal arrin xusuuso: waxaad jeceshahay iyo waxa aad ku fiican tahay mar walba isku mid ma aha. Sidaas darteed, labadaba qiimee. Qodobka labaad: ogow maadooyinka aad ku fiican tahay. Maadooyinka aad dugsiga sare ku fiicneed waxay ku siin karaan tilmaan muhiim ah. Tusaale ahaan, haddii aad ku fiicneed xisaabta iyo fiisigiska, waxaad baari kartaa engineering-ka, kombiyuutarka, nashqadeynta ama culuumta la xiriirta tiknoolajiyadda. Haddii aad ku fiicneed biology-ga, chemistry-ga, waxaad baari kartaa medicine, nursing iyo culuumta la midka ah ee caafimaadka. Tusaale ahaan, haddii aad ku fiicneed luqadaha, waxaad baari kartaa kulliyadda sharciga, saxaafadda, education-ka. Haddii aad ku fiicneed business-ka iyo xisaabaadka, waxaad baari kartaa accounting, finance, economic iyo marketing-ka ama culuumta la xiriirta ganacsiga. Laakiin mid ogow: maaddo aad ku fiican tahay oo keliya ha ku dooran takhasuska. Waa inuu sidoo kale la jaanqaadaa xiisahaaga iyo mustaqbalka aad rabto. Qodobka saddexaad: ka fikir shaqada aad rabto. Ardaygu waa inuusan isweydiin oo keliya takhasuskee ayaan baranayaa. Waa inuu isweydiiyaa: markaan qalin jabiyo, maxaan jeclaan lahaa inaan qabto? Tusaale ahaan, haddii aad rabto medicine, isweydii: ma jeclaan lahaa inaan maalin kasta dadka buka la shaqeeyo? Haddii aad rabto computer science, ma jeclaan lahaa inaan kombiyuutarka la shaqeeyo, programming-ka barto oo aan dhibaatooyinka tiknoolajiyadda xalliyo? Haddii aad rabto law-ga ama sharciga, isweydii: ma jeclaan lahaa akhris badan, qoraal badan, cilmi baaris iyo dood? Sidaas darteed, ha dooran magaca shaqada oo keliya, faham shaqada dhabta ah. Qodobka afaraad: ha raacin saaxiibkaa. Qalad kale oo weyn ardaygu galo waa inuu raaco saaxiibkiis. Saaxiibkaa wuxuu leeyahay medicine ayaan baranayaa, adiguna waxaa laga yaabaa inaad dhahdo aniguna waxaan baranayaa medicine. Laakiin sababtu waa maxay? Haddii jawaabtu tahay saaxiibkay ayaa bartay, taasi ma aha sabab wanaagsan. Saaxiibkaa wuxuu leeyahay kartidiisa, xiisihiisa iyo qorshihiisa. Adiguna waxaad leedahay kartidaada, xiisahaaga iyo mustaqbalkaaga. Saaxiibkaa ha ku dooran mustaqbalkaaga. Qodobka shanaad: ha raacin cadaadiska bulshada. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho medicine ayaa ugu fiican, engineering ayaa lacag badan leh, computer science ayaa hadda ugu fiican. Laakiin xaqiiqdu ma jiro hal takhasus oo qof kasta ku fiican. Takhasuska qof kale ku habboon wuxuu noqon karaa mid aan adiga kugu habboonayn.
Talada waalidka, macallimiinta iyo dadka khibradda leh qaado, laakiin go'aanka ku salee taladaada, lagu daray xogta aad heshay, lagu daray is-aqoonsi. Qodobka lixaad, takhasuska baar ka hor inta aadan dooran. Ha ku qanacsanaan magaca takhasuska. Haddii aad rabto computer science, ogow maxaa lagu bartaa, maadooyinkee ayaa ku jira, xirfado noocee ah ayaan ka helayaa, shaqooyin noocee ah ayuu kuu furayaa, ma u baahan tahay xisaabaadka, adigu ma ku habboon tahay. Haddii aad rabto medicine, ogow maxaa lagu bartaa, muddo intee le'eg ayuu qaataa, maxaa laga filayaa ardayga, shaqo noocee ah ayuu kuu diyaarinayaa, maxay yihiin caqabadaha uu leeyahay. Takhasus ha dooran adigoo aanan fahmin waxa ku jira. Qodobka toddobaad, fursadaha shaqada eeg. Su'aasha muhiimka ah: marka aan qalinjabiyo, maxaan qaban karaa? Baar shaqooyinka takhasusku kuu furayo, xirfadaha suuqa u baahan yahay, fursadaha shaqo gudaha iyo dibadda, fursadaha online-ka ah, iyo haddii aad mustaqbalka ganacsi ka samayn karto. Laakiin ha ku dooranin takhasuskan inuu lacag badan yahay darteed. Suuqa shaqadu wuu isbedeli karaa. Waxa maanta fursadda badan leh, beri wuu isbedeli karaa. Sidaas darteed, takhasuska aad ku habboon tahay, lagu daray xirfadda aad leedahay, lagu daray fursadda aad ku horumarin karto, ayaa waxaa ka soo bixi doona doorasho wanaagsan. Qodobka sideedaad, shahaadada kaliya ha ku tiirsanaan. Shahaadadu waa muhiim, laakiin maanta shahaado kaliya kuguma filna. Ku dar xirfado kale. Tusaale ahaan, qofka bartay businesska wuxuu ku dari karaa digital marketingka, Excelka, communicationka. Qofka bartay computerka wuxuu ku dari karaa programmingka, AI-ga iyo graphic designka. Markaas waxaad yeelanaysaa shahaado lagu daray xirfad, waxaana soo bixi doona fursado badan. Qodobka sagaalaad, ogow qarashka iyo muddada. Takhasuska aad rabto waa inuu sidoo kale ku habboon yahay xaaladdaada dhaqaale, adigoo ka fiirinaya lacagta jaamacadda, muddada waxbarashada, qarashka buugaagta, gaadiidka, qarashaadka kale, iyo haddii la heli karo scholarship. Ha dooran takhasus adigoon qorshe dhaqaale lahayn. Haddii aad leedahay dhowr doorasho oo wanaagsan, isbarbar dhig: kee ayaan awoodi karaa inaan si wanaagsan u dhammeeyo? Qodobka 10aad, la tasho dadka khibradda leh. Haddii aad weli ku wareersan tahay takhasuska, la hadal macallinkaaga, la taliye waxbarasho, qof takhasuskaasi bartay, qof hadda ku shaqeeya xirfaddaasi, qof jaamacadaha yaqaan. Haddii aad rabto medicine, la hadal qof medicine-ka bartay ama ku shaqeeya. Weydii: maxaa wanaagsan, maxaa adag, maxaan u baahanahay inaan ogaado ka hor inta aanan bilaabin? Talada qofka khibradda leh waxay kaa caawin kartaa inaad aragto waxyaabo aadan horay u ogeyn. Gunaanud, haddii aad tahay arday hadda takhasus dooranaya, naftaada baro, kartidaada qiimee, takhasuska baar, shaqada mustaqbalka ka fikir, ha raacin saaxiib ama cadaadis bulsho, fursadaha shaqada eeg, xirfado kale ku dar shahaadadaada, qarashka qiimee, la tasho dadka khibradda leh. Ugu dambeyn, takhasuska ugu fiican ma aha kan dadka oo dhan kuu sheegayaan inuu fiican yahay. Waa kan adiga kugu habboon, aad ku fiicnaan karto, aad jeclaan karto, isla markaana kuu furi kara fursadaha mustaqbalka. Jaamacaddu maaha oo keliya meel aad shahaado ka qaadato, waa meel aad ku dhisayso aqoontaada, xirfadaada iyo mustaqbalkaaga. Haddii aad tahay arday jaamacad dooranaya, commentiga noogu sheeg takhasuska aad rabto inaad barato. Waxaan isku dayi doonaa inaan mustaqbalka ka sameeyo muuqaal si gaar ah uga hadlaya takhasuskaasi. Haddii muuqaalkani ku anfaco, like saar, share garee, subscribe saar Wacyi, la wadaag ardayda kale oo hadda go'aan ka qaadanaya mustaqbalkooda.